Asalaamu calaykum guys, jimco wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Kubad iyo Kaftan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan ku falanqeyn doona ciyaaraha. Waxaa ila jooga asxaab aad u qiimo badan. Waxaa midigteeda fadhiya Bakrino Bakir Jiyaar iyo Maxamed Amiin oo geeskayga bidix fadhiya. Waxaan u falanqeyn doonaa caawa horyaalka aadka u xisaab badan Premier League oo dib usoo laabtay iyo kooxda Liverpool oo wajihi doonta kuna qaabili doonta garoonkeeda Anfield dhigeeda Bournemouth. Waxaanu saadaalin doonaa kulanka. Waxaa jiri doonaa insha Allah sidoo kale beri kulamo aada u qiimo badan iyo kulanka asbuuca oo ah Axadda, Arsenal oo wajihi doonta dhigeeda United garoonka Old Trafford. Bakar baa ka hormari doonaa midigtayda fadhiya. Saadaalintaada maxay tahay Liverpool oo dib usoo laabanaysa?
Liverpool oo dib usoo laabanaysa iyo Premier League soo laabanayo. Macnaha waa wax xamaasad leh.
Horyaalka lagu bilaabay.
Horyaalka qaaday lagu bilaabaa. Haddana sidoo kale macnaha connection naga dhexeeya xoogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Marka kulanka Bournemouth iyo Liverpool waxaa isleeyahay wuxuu noqon doonaa kulan aad iyo aad u xiiso badan, inkastoo ay awoodina Liverpool dhankeeda uu mari doono, sababtoo isku awood ma waa loogahay. Laakiin wax kaliya la fiiri doono kulankan wax waaye Liverpool cusub.
Heshiisyada cusub ee Liverpool samaysay.
Cusub, ciyaartooda cusub ee Liverpool lasoo wareegtay iyo qaabka oo macalinka u rabo inuu ciyaarsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kulankan loo daawan doono waa kulan waa sidaas. Marka kulankan wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan. Waxay ila tahay Liverpool inay si easy ku badan doonto, Cabdikariino.
Maxaa umalaynaya inay noqon doonto natiijada kulankaas ay kusoo idlaan doonto?
Haddaa isku dayo, kulankaas waxay kusoo idlaan doontaa 3-0 oo Liverpool ku badin doonto. Ha kusoo laaban, war kale ma jiro.
3-0 ee Bournemouth ciyaarina badan baa ka tegay, so waxay u badan tahay in laga badin doonaan xataa. Maxamed Amiin, maxaa umalaynaya kulanka caawa soo noqonaya iyo Premier League dib usoo laabanaya?
Horta hore zaid uu xiiso badan yahay. Liverpool in lagu bilaabo horta waxay ku fiican tahay ciyaartooy xamaasad leh. Aad daawan doonaa. Marka Ekitike iyo Wirtz waxay naga qabto waa arki doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin sida saaxiibkaya meeshan fadhiyo qabaani ma qabo.
Maxaa qabtaa?
Waxaa qabaa xoogaa Liverpool daraad waxaa arkayna xoogaa yar oo dhibaatoonaysay kulanka Crystal Palace. Laakiin waxaa aaminsanahay in ciyaartan weliba Liverpool badi doonto 2-1, laakiin Guusha ku rafaadi doonto.
2-1. Kaasina wuxuu ahaa Amiin oo saadaalinayay Liverpool.
No clean sheet.
No clean sheet.
No clean sheet. No
No clean sheet. Caawa waxaa dib goosha ugu soo noqon doona Alisson. So ninkan wuxuu dhahay Alisson wax clean sheet ma hayn doono. So guys, insha Allah beri waxaa jiri doona kulamo aad u xiiso badan oo la ciyaari doono maalinka Sabtida iyo kulanka aadka u xiisaha badan ee United iyo Arsenal oo maalinka Axadda. Haye Bakrino, waxaa warigisiisaa waxaa jiri doona beri kulamo aad u xiiso badan sida kulanka Aston Villa iyo Newcastle. 1-2, saadaalintaada?
Aston Villa Newcastle wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan oo inkastoo Isaaq uu dheelaynin. Newcastle sanadkan way ka wareersan tahay. Marka waxaa isleeyahay Aston Villa ayaa badin doonto, waxayna ku badin doontaa 2-0 sida ila tahay.
Haye Maxamed Amiin, maxaa u malaynaya?
Ani ahaan xoogaa yar ku khilaafsanahay. Marka waxaa leeyahay kulankan kulan wuxuu u egyahay bareeje eh.
Kulan bareeja.
Marka waxaa is leeyahay waa kulan duhurnimo, duhur la ciyaarayo. So waxaa is leeyahay waa 1-1.
Waa isku dadaali. Ma xuma. Insha Allah sidoo kale beri waxaa jiri doona Brighton iyo Fulham oo soo geli doona 4ta galabnimo dhinaceena iyo 6da maqribno Soomaaliya. Bakar.
Brighton iyo Fulham wuxuu noqon doonaa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Kulamada oo kooxaha dhexdhexaadka ah way xiiso badan yihiin.
Waa kulamada loo baahan yahay in daawado.
Aad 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 iyo aad. Dadku ma daawanaa kulamadaas waa
Goolalna waa la isku xaaqi doonaa sida ila tahay. Brighton ku badin doonta 3-1 sida ila tahay.
3-1 Brighton. Haye Amiin.
Ana waxaa aaminsanahay 2-1 inay Fulham ku badinayso.
2-1 Fulham. Saadaalinta ila xasuusta insha Allah.
Maxaa leeyahay in Jimenez oo labada gool dhalanayo.
Raaciisa waa iga soo horjeeda.
Waa ka soo horjeedaa.
Ka soo horjeedaa. Se haye Bakar, waxaa war iga siisaa Sunderland oo Premier League dib ugu soo laaban doonta oo wajihi doonta garoonkoodana ku qaabili doonta West Ham.
Sunderland iyo West Ham. Sunderland oo Premier League kusoo laabatay.
Aad iyo aad.
Serie B. Waxaa umaleyn doonaa Sunderland waa laga badinaa. Sida ila tahay Sunderland waa laga badin doonaa, waxay ku dhamaan doontaa 2-1 oo West Ham ku badin.
Garoonkooda lagu badin doonaa.
Waa lagu badin.
Okay. Haye Maxamed.
Xoogaa waa ku raacsanahay. Laakiin waxaa isdhahaa ninka ma khilaafta markale. Marka laakiin waa iskaga raacaya, maxaa sameynaya? Marka waxaa leeyahay 2-1, 2-1 la qabanaya.
Aad aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Amiin wuxuu aaminsan yahay siduu Bakar asna aaminsanaa inay Sunderland gurigooda looga badin doono oo Premier League dib ugu soo laabatay. Waxaa kaloo Premier League dib ugu soo laabatay Burnley oo iyadoo away ah u ah Tottenham, soona geli doonta isla waqtigaas. Haye Bakar, warigiisa.
Ani soo dowraacid ma u baahni taad iskaga hormar.
Haye.
Haye.
Sadkee.
Amiin hasadkee.
Haddaan ku horumarayo, horta Tottenham niyadjab baa ku jiro. Kulanka Super Cup sidii ay rabeen uma dhicin, maadaama laba gool la hormareen oo rigoorrigooro lagu qaaday. Marka waxaas leeyahay 2-0 inay ku badanayso Tottenham.
Tottenham.
Tottenham ma badine.
Waa natiijo macquula, waa ka gudbi doonaa insha Allah kulanka ugu xisaab badan.
Anigana sidoo kale haddaa aasaadaale kulankaas, haddaa ka gal saaxiibkii Cabdikariim, waxay ku dhammaan doontaa sidee ila tahay Tottenham waxay ku badan doonto 3-1.
2-0 Tottenham, 3-1 Tottenham. Waa saadaalin aada u wanaagsan waaye, sida loo badin inay Tottenham badin doonto. Laakiin kulanka beri wuxuu noqon doonaa Wolves iyo Manchester City oo dib usoo laabanaysa ayadoo away ah. Manchester City oo waaweyn xilli ciyaareedka hore wuxuu ku dhacay, dibna usoo kabsatay Champions League maadaama ay usoo baxeen. Aye Bakar, haddaan ku hormaro Bakar GR, wareegasi City oo dib usoo laabanaysa beri.
City oo dib usoo laabanaysa waa wax xiiso badan. Kubadeedana yacni sidii hore Man City ma loogu cabsada horta? Waxaa xitaa sidii hore ma kaga cabsadaa?
Aad iyo aad,
Waa iska soo socdaa, gool laga dhalin way fududaade. Hadda wax iska bedelaan sanadkan ma sheegi kari, laakiin Man City way badanaya laba jeerba, sababtoo ah Wolves sanadkan ayaa xitaa galab galab waaye.
Been ma been ma been ma.
Sababtoo ah Markaas hadday goolasha saadaale waxay noqon doontaa Man City 4-1 ay ku badan doontaa easy.
4-1 waa Man City koox waxa weeye gool badan dhalisa, so macquul waye. Amiin, haya.
Aan haddaa dhaho 5-0.
Wow.
Marka waxaan leeyahay Maadaama Man City tahay koox horyaalka saadaali, marka inay beri wax fiican tusana rajeynaya.
5-0 macquul.
Okay.
Arki doonaa.
Waa natiijo macquul waaye maadaama City lagu bartay koox gool badan dhalisa inay tahay. Haddaan ka gudubno kulamada maalinka Sabtida oo aan u gudubno Iyo waa usoo noqon doonaa.
Waxaa ciyaaraya xataa maalintaas kulanka Barcelona.
Waxaa sidoo kale ka hadli doonaa insha Allah horyaalka La Liga oo dib usoo laabanaya, kulamada xisaab badan ee beri jiri doona, Barcelona oo Mallorca wajihi doonta iyo Real oo gadaal ka ciyaari doonta asbuuca dhexdiisa. So intaan u gudbin, waxaa jiri doona kulamo muhiima maalinka hadda. Kulanka ugu muhiimsan asbuuca oo ah Arsenal iyo United. Balse intayna u gudubin, waxaa jiri doontaa Chelsea oo ogna kusoo guuleystay horyaalka kooxaha adduunka oo Crystal Palace la ciyaari doontaa 3da galabnimo markii anaga noo tahay iyo galabtii markii 5 17-ka u tahay Soomaaliya. Okay, warigiisa kulanka, Bakar.
Kulankaas wuxuu noqon doonaa isagana kulan xiiso badan, sababtoo ah Crystal Palace way faraxsan yihiin ama qabri la iska soo dharjiyeen.
Macquul, dabaaldegii ku daaheen Liverpool ay garaaceen ya.
Marka kulankaas ay iltahay Chelsea iyo Crystal Palace kulan iska agdhow ay noqon doontaa. Ay iltahay Chelsea iyo Crystal Palace bareeja ku dhamaanaya, waxay kusoo dhamaan doontaa 2-2.
natiijo macquul ah. 2-2.
Ani laakiin goolashaas badan inay jiri doonto ma uu maleeyay.
Waxaa
Waxaas leeyahay kooxda oo koobka adduunka haysato oo kooxaha inay badinayso 2-0.
2-0.
Kooxda Community Shield haysato.
Waa Community Shield, waa kulan saaxiibtinimo ee marka, laakiin waxaa ka hadlaynaa
Aad iyo aad kooxaha adduunka waa adag yihiin.
Crystal Palace lama
Lama dhayalsan karo, lama dhayalsan karo. Laakiin sida Bakar sheegay, Crystal Palace weli waxaa laga yaabaa inay dabaaldeg iyo kusii dheeraadaan maadaama ay Liverpool ka qaadeen koobka Community Shieldka. Haddaanu dib intaa ugu gudubno, aan u gudubno kulanka ugu xiisaha badan. Intayna u gudbin, still waxaa ciyaari doontaa Nottingham Forest iyo Brentford. Brentford asina ognahay macalinka ka tegay, goolhaye ka tegay, daafac ka tegay, dhexdii ka tagtay, Mbeumo ka tegay, Nørgaard oo Arsenal ka qaadatay iyo goalkeeperkii ka tegay City ka qaadatay.
Mbeumo ka tagay, Wissa ma ciyaarayo.
Bakar, warigasi Bakarino.
Nottingham Forest ciyaartan waa fududahay ee kur orde, inkastoo macalinkooda Nuno Espirito oo excuse oo keen oo dhahay yani weli saa umaleynaya kooxdeeda maaha, ma diyaarsan camal waxaas uu dhahay.
Laakiin hadal maskaxeedna waa noqon kartaa ku xisaabtan.
Wuu noqon karaa, yani wuxuu ka wada ciyaartooda lasoo iibiyey, laakiin laba jeer waa badan doonaan, si fudud ay kaga badan.
Anthony Elanga oo ka tegay oo Nottingham Forest ka tegay oo Newcastle ku biiray, oo ahaa ciyaaryahan key player oo ahaa sanadka hore, Anthony Elanga oo Swedish ah oo ka tegay kooxda Nottingham Forest kuna biiray kooxda Newcastle. Ay saadaalintaada, Maxamed Amiin, kulankaas
Anaa haddaa saalaadiyo, horta Nottingham Forest waa koox daafaceeda adag yahay, laakiin weerarkeeda goolalinteeda zaid yar yahay. So waxaa isleeyahay 1-0.
Anna waxaa isleeyahay
Christian Wood waxaa leedahay marka beri Christian Wood haddaa ka dhex gala Bakar, Christian Wood beri waxaa leedahay gool ma dhalinayo.
Waa adag tahay haddaa fantasy ciyaartiin.
Sax, fantasy waa arrin muhiim oo ka hadli doona gadaal.
Christian Wood. Christian Wood wuxuu ku jiraa kooxdeeda. Marka maxaa leeyahay, waxaan rajeynaya goolka aa u sadaaliin waa
Fantasy qofaa ciyaarin hadda ina ciyaartin waa wax Kooxdaada marka qaar kasoo horjeesanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, fantasiga waa barnaamij aad u xiiso badan oo aan qaybta u dambeysa
Wax badan, wax badan, wax badan ka fiirso.
Marka kulankan hadda waa Amiin sheegaya, Nottingham Forest iyo Brentford haddaa inta ku dhamaanaysa anaa ku darsado, waxay noqon doontaa Brentford waxay ku badan doontaa 4-0.
4-0, okay.
Brentford aa badinayso.
Nay, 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 Brentford laga badan, Nottingham Forest aa badanaya.
Nottingham Forest.
Okay.
Sorry guys.
Okay, waxaan rajeynaya Waxaan rajeynaya afarta gool inuu Wood dhaliyo.
Waa naxday. Fantasy.
Aad iyo aad. Christian Wood iyo insha Allah oo u dhici doona Brentford, aynu ognahay in uusan Wissa weli tareeninin oo weliba lala xiriirinayo kooxda Newcastle.
Haddaan inta ugu gudubno, aan u gudubno kulanka ugu xisaab badan maalinka Axadda oo ah Arsenal iyo United oo Old Trafford ku ciyaari doona.
Sax, waa kulan xiiso badan.
Oo kulan aad u qiimo badan, aadna u xiiso badan. Bakrino, warisi.
Kulankan waa kulanka ugu xiisaha badan oo isbuucan dhici doono, oo lagu kala fiirin doono awoodda Arsenal meesha la egtahay iyo Gyökeres wuxuu kusoo kordhin doono iyo United Ciyaartooyda soo qaateen waxay kusoo kordhin doonaan.
Sesko.
Waa ognaa sanadkii hore waxay ku dhamaystay kaalinta 15aad, wax fudud ma ahan. Marka sidee ila tahay, kulankan wuxuu noqon doonaa mid adag, laakiin Arsenal laba jeer way ka adag tahay, yani hadda sidaa ognahay.
Aad iyo aad.
Waxay hadda kadib dhici doona ma sheegi kartaa, kooxda isbedeli kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo been maaha.
Man United marka dhexdaas intay ka maqan tahay ku adkaanaya. Marka waxaa isleeyahay ciyaartan waxay ku dhamaan doontaa barbar dhac, 1-1.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Barbardhac, okay, waa natiijo macquula waay, waana kulan aada u xiiso badan, dhinaca iyo dhinaca u dhici kara, United badin karto, Arsenal badin karto. Laakiin hadda si u fiirsa, Arsenal oo ahayd koox preparationka zaaid u fiicnaa oo 3dii sano u dambeysay horyaalka challenge garaynaysa, iyo United oo kaalmaha gadaale ku jirtay. Maxamed Amin aye warisi.
Waxaas leeyahay, mataqaanaa, ninka xoogaa waxaas leeyahay kooxa badinaysa. Ana marka waxaas dhahay bareejada qaado, maadaama bareejada iga hormaray inaa koox qaato waa.
Sax sax
Marka haddaan dhahayo, waxaas leeyahay in maadaama Old Trafford yahay, sanadkii hore United aa ognahay zaid xumeed oo bareejo la gasha Arsenal. Marka hadda waxaas leeyahay xoogaa yar Arsenal pressureka zaid ugu badan yahay. United waa ognahay inuu pressure ku badan yahay, laakiin waxaas leeyahay 2-1 inay Arsenal ku badan.
Arsenal ku badin doonto. Waa natiijo macquula waye inay Arsenal ay kulankaas guul kala soo hoyato dhigeeda United oo ka dhici doona Old Trafford. Haddii aynu si intaas uga gudubno kulamada xiisaha leh ee dib usoo noqonaya asbuucan ee lagu ciyaari doono garoomada kala duwan, Premier League oo xiise gooniya leh sanadkan, ciyaaryahanno badan lala soo wareegay. Haddii aynu inta uga gudubno, waxaa dib usoo laaban doonaa horyaalka xiisaha badan asna Isbaanishka, horyaalka La Liga oo dib usoo laaban doona, Barcelona oo dib usoo noqonaysa. Aye Bakar jira, Barcelona war iga sii.
Maxaa sugay? Barcelona hadee soo laabato, banoonigii aa soo laabto, runta war kale ha sugin. Sanadkan waxaa ciishoona tartiib isdeji. Barcelona soo laabanayso waxa waaye xamaasadda kacday.
Xamaasada.
Ah, yeah, I know that.
Marka Barcelona bare easy win waay taas haddaa.
Easy win, Barcelona.
Xitaa ogtahay badinaysa, iga dhaaf ay gureerin.
Taas ma la isku qabsan karo. Kubadda cagtu waa kabi cadaan, sida aad ogtihiinba, soo wax kastaa dhici kara, laakiin Mallorca oo koox jilicsan.
Sanadkan La Liga Barcelona qaadayso, si ogaada.
Taas waxay ahayd saadaalin aad u weyn inuu dhaho La Liga sanadka waxa qaadi doona Barcelona. Waa sanadka hore Barcelona qaaday, waa ognahay. Sanadka Real Madrid wax weyn baa lagu sugaya, maadaama ay daafac iska soo dhistay, sidoo kale weeraryahan cusub, weeraryahan cusub soo baxay yarkii kulankii kulamadii Aad iyo aad.
Garcia.
Sidoo kale Enrique wax badan laga fili doono, Real oo soo laaban doona. Maxamed Amiin, kulanka beri Barca iyo Mallorca.
Ana ahaan hadda Barca ka hadlaya, horta Barca waa away, sidaa maqlay waa saddexda match ugu horeeya waa away. Maadaama Barcelona ogaa xoogaa yar awayga inay saas ugu fiicneen oo haddana horyaalka cusub yahay, in xoogaa yar guusha ay ku adkaa doonto beri. Laakiin waxaan is leeyahay waxay ku badinaysaa 2-1.
2-1 oo Barca oo ku badin doonta.
Oo guusha la dhalinayo xilliyada ugu dambeeya, 80-miyada iyo 70-miyada.
Waa wax macquul ah.
Aan sida intaa Barcelona 3-0 ku badan.
3-0 waa hataa hadda u fiirisid oo daacadkaada isho, kulan adag maaha. Barcelona mar walba waxaa siinaysaa.
Laakiin Mallorca way adag yihiin.
Mallorca way adag yihiin. Sanadka waxaa horyaalka loo saadaalinaya 46% loo saadaalinaya kooxda Barcelona, halka Real loo saadaalinaya 32, iyo Atletico oon wax sidaa u badan la siin, ayagana waa ciyaari doonaa maalinka Axadda. Intayna ku gudbin, sanadka maxaa u malaynaysaa Real Madrid iyo preparationka sida isku soo diyaariyeen, maadaama ay suuqa galeen, soo qaateen daafaca dhexe Alexander Arnold?
Tababaro cusub imaaday.
Tababaro Xabi Alonso oo ahaa xidig hore oo kooxda Real ah, haddana macallin uu noqday oo horyaalka Bundesliga kasoo dhigay, waxaanu ognahay oo ku qaada unbeaten ku qaada. Hay bari war iga sii Bakarino.
Real Madrid sanadkan wax badan laga filinaa, sababtoo ah Mbappe meesha uu joogaa, Vinicius uu joogaa, Rodrigo inkastoo macalinku uu kacsan yahay. Laakiin Real dhibaatada ugu weyn waxaa ka haysato waa dhexda. Real dhexdeeda ma fadhido.
Balance la'aan.
Balance ma lahan. Toni Kroos meesha ka
Franco Mastantuono jeclaa wiilkeenan oo hadda oo dhahay Messi guudka yaa soo garoonka Bernabeu jooga, so waa
Maya, cunuga wiil ilaa hadda ma la ogo.
Lama ark, laakiin waa ognahay waa xidig talent.
Laakiin waxaan aaminsanahay cunug inuu yahay mid garab ciyaaray, mid diisha ciyaaro. So weli dhibaatada khadka weli way jirtaa.
Lambar waxay u baahan yihiin CM oo central
Waxay u baahan yihiin.
Camavinga oo asna dhaawac ku noqday,
oo kubadda hayn kara xoogaa.
Tchouameni oo asna meesha lagu cambiyey, asna xidig qiimo badan ah oo sanadka hore waqti badan ciyaaraya daafaca dhexe, marna koox dhexda ciyaarayay.
Sida ognahay, Toni Kroos oo fariistay iyo Modric oo sanadka baxay oo ku biiray AC Milan. Weli Real waxay weli waxaa haysta dhibaatadii dhexda sidii labada nin ka dhawaajiyeen.
Inkastoo mar walba Real lama
Mar walba Real waa Real, sida ognahay ba ayagoo loo saadaalina Champions League ay mar walba sanad walba ku guuleysan jireen.
Marka waxay noqon doontaa xil ciyaareedka xil ciyaareed yani oo Oo awoodooda Real macnaha haddii wax iska bedel sidii sanadkii hore ama Alonso wax kusoo kordhiyey qaab ciyaareedka, waxaa inaan aragno waay waxay iska bedeshay.
lagu kala ogaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barcelona hadda waa ognahay waa Already sanadkii hore iyo sidii hadda sidii lagu soconay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad. Intaasna waxaa ugu gudbaynaa horyaalka Isbaanishka, horyaalka La Ligaha wadanka Spain oo dib usoo laabanaya. Real iyo Barca ba waxa ugu badan laga dhihi karay. Intaas ugu gudbaynaa. Haddaan u gudubno kulanka barnaamijka xiisaha ugu badnaa ee aan rabnay inaan ka hadalno, waa barnaamijka fantasiga oo ah barnaamij soo jiray waqti badan, laakiin Soomaalida dhexdeeda hadda zaaid ugu soo batay, oo ah barnaamij la ciyaaro dhalinyarta dhexdooda ee isku forjeeso. Barnaamijkan marka haddaan Bakar wax yar, Bakrino, wax yar iga siiyo oo sharxaada, waa maxay fantasiga? Muxuu siiyey xiiso gooni uu sanadka leeyahay? Maxay tahay?
Fantasy wuxuu ku fiican yahay wax waa barnaamij fantasiya lagu dhahay, wax khayaali ah. Kooxa dhisane saddex ciyaaryahan koox laga ogol yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kooxa dhisane, kooxdan adaa macalin u ah. Isbuuc walba kooxdaada hal bedelaa leedahay. Bedelkaasaa samaysanaya. Wuxuuna xiis usii leeyahay adoo kooxdaada aad taageeris caadina oo taageeris aad fiirsanaysaa, waxaa niidka dhamaa gool laga dhaliyo. Baa ciyaaryahanka saddex baa ka dhaliyo.
Baa ciyaartoy kala wareegtid kooxdaada afar badis.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamij xiiso gooniya
Marka mar kale tusi doonaa qaabka loo isticmaalo hadday u baahan yihiin, waa tusinaynaa qaabka loo kooxaha loo dhisto iyo micnaha iyo groupna waa haynaa haddaa kusoo biiraysin qofka xiiseenayo meeshaana soo
Linkiga hoose soo dhiganaa insha Allah YouTube-kan channelkeena Kubad iyo Kaftan. Linkiga hoose haddaa rabtid inaad kusoo biirtid, waa kusoo dhufan kartaa linkiga.
Waa la tartami kartaa hataa.
Waana tartan, waa tartan xil ciyaareedka dhan weeye. So waxaa samayn doonaa insha Allah abaalmarin qofkii ku guuleysta oo number one gala sanadka hore.
Isku day inaad naga hormartid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. So linkiga hoose soo dhigi doonaa, Kubadda Kaftan, kusoo dhufo, nagu soo biir. Haya Maxamed Amin, Ballon d'Or la bixin doonaa ayadana hal bil September la bixin doono. Sidaa ogsoonahay, Dembele oo ku guuleystay asna koob kale.
Waa nixro Ballon d'Or ku guuleystay.
No. Haddii reer Lamine Yamal kubadda dhulka noo dhiga.
1-2 ma dhow.
1-2 wax oo la go'aamiyey ma jirto ilaa iyo September laga gaari doono, laakiin sida ogsoonahay Dembele u badan tahay.
Ana ahaan waxaas leeyahay, maxaa leeyahay, Lamine Yamal oo qalmo.
Guys, barnaamijkeena aanu ku falanqeynanay horyaalka xisaab badan ee Premier League oo dib usoo laabtay, horyaalada kale, horyaalka La Liga Spain iyo Liga 1 dib usoo laabanaya. Intaasaan kusoo afmeeraynaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Waa asxaabteyda Bakir Jeer iyo Maxamed Amiin oo geesaha iga fadhiyey. Waxaan leenahay waxaa noo balama caawa kulanka Liverpool iyo Bournemouth oo bilaabanaya caawa 10-ka habeenimo, iyo markay soo dhamaadaan aanu dib u falanqeyn doona insha Allah.
Sidee u dhaceen?
Waa anigoo Karmiyeyna leh, fi amaanillah.
Mac salaama.
Mac.